Jaaliyadda ku nool dalka Uganda ayaa xaflad soo dhoweyn iyo dhiirigelina u sameeyey Sheekh Cabdishakuur Cabdiqaadir Iidow oo qofkii ugu horreeyey ay diyaariyeen darajada PhD da kana diyaariya Qur-aanka Kariimka iyo culumta sayniska. Sida warkan inoogu faahfaahinay wariyana Shaafici Cusmaan.
Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda ayaa lagu maamuusayey Sheekh Cabdishakuur Cabdulqaadir Cadow oo ah qofkii ugu horreeyay ee Soomaaliya ee culuumta Qur-aanka iyo sayniska ka qaatay darajada PhD inta la ogyahay. Xafladda waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya, Doctor Xuseen, u qaybsanaha waxbarashada safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda, culimaa udiinka, dhalinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Uganda. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Axmed Siciid oo ah u qaybsanaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda, isagoona shiiqa ku ammaanay halgankii dheeraa ee usoo galay inuu gaaro heerkan.
Doctoorka nasiib wanaag wuxuu noqday ardaygii ugu horreeyey oo qaata darajada PhD-ga ee Soomaali ah kana sameeya dalka Uganda, laakiin ma noqon doono qofka ugu dambeeya. Waxaan ku arkaa meeshan rag badan oo u sharaxan hadda oo ayaa madashan fadhiya. Waxaan rajeynaya inay noqdaan ragga ku xiga haddii lahayd. Waan rajeynaya inay soo dedejiyaan sida doctoorku supervisorkiisa uu ka sheekeeyey inuu waqti kooban ku dhameeyey buuggii kuna soo gudbiyey waqtigii loogu talagalay, isla markaana uu muujiyey samir. Sidoo kale doctoorka hadafka waxa keliya oo aan rabo inaad tilmaamo waxay hadafkii uu lahaa uu gaaray. Isagoo primary ah ayaa uu ku niyeystay inuu hadafkaas gaaro, diyaariyana maadadan oo ay yar tahay qof Soomaaliya oo diyaariyey, haddaysan ahaynba qofkii ugu horreeyey oo diyaariyey. Africana dhowr qof ayaa ka diyaariyey. Waa darajo aada u weyn runtii ayuu ka gaaray meeshaas.
Sheekh Cabdishakuur Cabdulqaadir Cadow oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inuu dadaal dheer usoo galay sidii uu ku gaari lahaa heerkan.
Warka idinku sii dheerayn maayo. Waxaan jeclahay in aan ku soo koobo saddex qodob kitaabkan aan qoray oo ku saabsan Qur'aanka iyo sayniska iyo wixii ugu dhali iyo wixii aan soo taabtay oo kooban. Qur-aanka muddo dheer aan kusoo dhex jiray iyo tafsiirkiisa. Fakarkan wuxuu ugu dhashay anigoo dhiganaayo dugsiga hoose, primary-ga waagii aan ahay. Fakarkan waxaa ugu dhashay Qur-aanka iyo sayniska. Waxaa igu dhiirigeli maamulihii dugsiga Cumar bin Khadaab Primary School oo arkay danaynta aan danaynayo Qur'aanka iyo xifdigiisa iyo tafsiirka. Markaasuu ugu yidhi, "Niyahow, adiga waxaa kugu fiicnaan lahayd in Qur'aanka aa xoogga saarto oo icjaaz alqur'aan iyo dhinacaas aa marta ayaa kugu fiicnaan lahayd." Sababtoo ah maaddo waxaa jirto marka maamulihii waxaa la odhan jiray Axmed Dhaqan Cali. In badan oo meesha fadhiya waa garanayaan. Axmed Dhaqan Cali waa mucallim ku takhasusay chemistryga iyo fiisiyaha, takhasus wuxuu lahay sayniska. Marka wuxuu i jeclaysiiyey sayniska iyo Qur'aanka calaaqada ka dhexayso. Arrinkaana waa ku mahadsan yahay.
Wasiir ku-xigeenka dastuurka xukuumadda Soomaaliya oo soo xiray xafladda ayaa ammaanay shiiqa, sidoo kalena ku bogaadiyey dadaalkiisa.
Sidii runta ah, maanta xafladihii aan ka qaybgeli jiray way iiga duwan tahay middaan asbaabo badan darteed. Marka koowaad, iyadoo la yidhi dalkan la joogo oo dalka cilmiga iyo aqoonta oo ardo badan joogto, ardaygii ugu horreeyey oo PhD ku qaato inuu yahay Doctor Cabdishakuur, waan kugu tahniyeynayaa, hanii'an aan kuu leeyahay, waa taariikh wanaagsan. Marka labaad, maadada uu doortay iyo ciwaanka uu doortay oo ah ciwaan shaa'iq ah oo aada u weyn oo icjaazulqur'aan, oo hadda maalin kasto waxyaalo cusub oo Qur-aanka ku jiro ay dadka ma aragtay culuumul kowniyada looga hadlo mase lasoo iktishaafo, oo marka la arka gaaladii iyo dadkii adduunka ka hormaray ee dib ugu soo laabtaan Qur-aanka ay ku arkaan. Waa tahniyaan leeyahay, farxaday noo tahay, aad baan ugu faraxsannahay inuu maanta qof Soomaali uu ka qoro icjaaska Qur-aanka mase ictibaarka aayaatulkowniya oo ma aragtay aad koonkan Ilaahay ugu talagalay. Sidoo kale jaaliyaddana iyo ardadana ayagana waan oga mahad celinayaa sida wanaagsan Ay walaalkood u soo garab istaageen.
Shaafici Cusmaan Cali, Som News TV, magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda.